Faahfaahin ayaa ka soo baxaya gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey oo barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka suuqa ganacsiga ee Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhacay wadada hormarta Muqdisho Mall iyo Baar Itaaliya ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan halkii la ohan jiray Koreejo Dalsuud oo ku dhow xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan 10 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana goobta la qarxiyey ahayd mid mashquul badan oo dad badani ay fariisaan. Mid ka mid a saraakiisha caafimaadka ee Aamin Ambulance ayaa u sheegay warbaahinta inay qaadeen lix qof oo dhimasho ah iyo afar qof oo dhaawac ah.
Inta Ilaahay ku badbaadiyeyna way badbaaday. Dhaawacu waa yaryahay, laakiin waxaa jira meydad oo dhismaha ku soo dumay. Waxaan qaadnay afar dhaawaca oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinaa hal xabo. Haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allahu ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay. Wixii soo baxoona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay afar hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabona way muuqataayoo haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkiyaa laga sii dulqaadayaa.
Dhismaha Muqdisho Mall ayaa waxaa ku yaala ganacsiyo kala duwan sida maqaayado, goobo dharka lagu iibiyo iyo dukaamo kala duwan. Goobjoogahan ayaa ka mid ahaa dadkii kaag dhowaa halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana uu sheegay in meel 20 mitir u jirta uu ka dhacay qaraxa, waxaana uu sheegay in indhihiisa uu saaray dhimashada lix qof iyo afar dhaawac ah, balse isagu uu ka badbaaday qaraxa.
Intaan arkay meedad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haweena oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay. Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo waxaasaan arkay. Qaraxa markuu dhacay xoogaa meelihii oo adiga 20 mitir oo kale u jiray, laakiin baabuurkuu yahay ilaa hadda lama hubo. Baabuurku wuu taagnaa, baabuur taagno ahaa meesha yaalay.
Tirada dhimashadii dhaawac marka la isku daro meeqa gaareen?
Aniga lix dhimashaan arkay oo dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay iyo afar dhaawac oo saddex haween ay yihiin. Intaas indhahayga ay qabteen.
Burbur xooggan ayaa soo gaaray dhismaha Muqdisho Mall iyo goobaha kaag dhow ee ganacsiga. Sidoo kale gawaari goobta yaalay ayaa burbur xoog leh soo gaaray. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta gaariga qarxay goobta loo dhigay kana soo gudbay labada kontarool ee ciidamada amniga ka ilaaliyaan agagaarka xarunta dowladda hoose iyo dhismaha Muqdisho Mall. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.